Wacan daawadayaal, galab wanaagsan. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa maxaa sababay in Al-Shabaab muddo saacado ah ay ka dagaalamaan mid ka mid ah deegaano ay leeyihiin beesha degta bariga Hiiraan ee Xawaadle, iyadoo aan ogsoonahay in 2022 dagaalkii bilowday ilaa iyo hadda Al-Shabaab ay ku daba jireen beesha halkaasi degta, iyaga oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkay kasoo gudbeen ciidamada soo weeraray Aboorey? Goormee halkaasi ay soo galeen? Halkeese ka soo galeen? Qodobo kaloo xasaasi ah ayaa iyagana kaaga hayaa. Galbeedka gobolka Hiiraan xilligan aan kula hadlayo maxaa ka socda? Maxaa la doonaya in Al-Shabaab looga hortago? Qorshaha ugu weyn ee dowladdu hadda muxuu yahay? Maxaa ku dhacay taliskii wardoonka ee dowladdu ay lahayd? Qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa muuqaalka inaan ku falaqeyno. Marka hore muuqaalka like saar, channelka subscribe noo soo dheh si aan u helno saaxiiba adiga oo kalaana oo share garay. Waa tahay, haddaba ciidamada soo galay Aboorey ee ka dagaalamayay saacadaha intaasi la eg waxaa ku jira ajaanib Afrikaan iyo Carab iyo cajamba leh. Dadkani ciidii ka soko ayaa waxaa lagu aruurinayay mid ka mid ah degmooyinka galbeedka Hiiraan, halkaa oo Al-Shabaab ay waayihii lasoo dhaafay ay haysteen. Ciidamadani inta ay aruurinayeen, taliska wardoonka inuu ka warhelay iyo inuusan ka warhelinba midna lama sheegin oo xogta laguma sheegin, laakiinse dadkani ciidda ka soka ayaa halkaasi lagu aruurinayay. Jiinka webiga ayayna kasoo tallaabeen ayagoo xeenxeen ugu soo tallaabay, waxaana lagu warhelay ayagoo Aboorey kor dhooban. Ciidanku waxaa la amray marka kuwa deegaanka iyo kuwa xooggaba in ay u baneeyaan oo ay degmada iyo deegaanada soo galaan. Waa loo baneeyey. Markii loo baneeyey kadibna waa la hareereeyey. Marka ilaa iyo hadda dagaal ayaa socda oo waxaa jiro rag dagaalamaya oo godad ku jiro, kuwa oo weli dhufaysada laga soo saari layahay, xitaa duqeymihii lagu kari waayey ay laakiinse tiradooda gaaraynin 20 xitaa ay gaaraynin oo gabaabsi ah. Maxay tahay marka istaraatiijiga ay u leedahay Hiiraan? Dadkani Al-Shabaab tabartii ugu dambeysay ayay adeegsanaysaa. Ciidamadii tababarada gaagaabnaa soo qaatay ee ay furmaha kusoo shubeen ayaa hadda baaba'ay, kuwa oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraanba hadda lagu baabi'inayo dagaalada furmaha hore taagan oo gabaabsi marayo. Markani waxay adeegsanayaan ajaanibtii gadaal u fadhiday ee qaraxyada sameyneysay, ee tababarada bixinaysay, ee hububka dayactiraysay, gawaarida dayactiray, wax farsamo u qaabilsanaa ee u qarsoonaa ayaa hadda soo dagaalgelaya oo lagu arkayaa furmaha hore ee dagaalka. Deegaanka Geelgub oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab ay soo galeen maalin dhaweyd, waxaa lagu arkay rag ajaanib ah oo Etoobiya u badan, kuwa oo muddo saacada ah ka dagaalamayay. Waa tahay, oo ugu dambeyn laga guuleystay. Bariga Hiiraan Abuureyna waa lagu arkay ayagoo saas u dagaalamaya. Marka waxay ku tusinaysaa Al-Shabaab in awoodoodii markaa ugu dambeysay ay adeegsanayaan oo ay soo howlgeliyeen raggii gadaal u fadhi jiray oo ajaanib ahaa. Waa tahay, haddaba marka dowladdu maxaa la gudboon? Marka ciidanka macaawisleyda Hiiraanna maxaa la gudboon? Sidaa ogsoonnahay, bariga Hiiraan dhulka xooggiisa badan waa laga soo xoreeyey Al-Shabaab oo dadka deegaanka ayaa gacanta ku haya. Deegaano ay ka mid tahay Moqokori, Maxaas, Tardo ilaa iyo deegaano kale oo bariga Hiiraan dhacba waa laga soo xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Waxa ay ku harsanaayeen jiinka webiga deegaano degmada Halgan hoostaga, kuwaa oo xitaa ninkii ugu sarreeyey dhowaan la dilay. Waa tahay, haddii marka rag lasoo tillaabiyey ay soo galeen bariga Hiiraan oo ay webiga soo tallaabeen oo deegaanada deriskooda ah ay Al-Shabaab haystaan, qorshaha ugu weyn ee laga rabo waxay tahay in ay heshiis nabadeed la sameeyaan beesha dadka galbeedka gobolka Hiiraan oo ay saaxiibo dhow noqdaan oo ay dagaalka galaan oo ay isgarabsadaan, oo dhinacan barigana lagu arko ciidamo macaawisleyda beelaha halkaasi degan ah, weliba beesha Gaaljecel oo u badan halkaasi, in ay imaan karaan bariga Hiiraan, kuwa Xawaadlan ay tegi karaan galbeedka gobolka Hiiraan, oo si nabad ah Al-Shabaab lasaga celiyo oo ay dagaalada toos u galaan beelaha halkaasi degan oo ay iswalaashadaan. Marka Al-Shabaab waa laga adkaan karaa. Laakiinse haddii bahashu la qabyaaladeeyo oo Al-Shabaab qolo labada qolo qol ka mid ah kaarkooda ay isticmaasho oo la qabyaaladeeyo oo bahasha la buunbuuniyo, waxay u noqonaysaa dagaalka iyo hadanka ay ku jiraan dadka reer Hiiraan ee bariga Hiiraan dega ee Xawaadle dagaalkoodii iyo juhdigoodii mid bacaad lagu lisay. Haddii uu mar kastaba laga soo abaabuli karo dadka deriskooda dhexdooda wax laga soo abaabuli karo oo Al-Shabaab ay kusoo dhex gaban karaan, weli bahash waa faanoo la fara kama qodno. Haddaba kalama marna oo bariga Hiiraan dagaalada ka socda wiilal u dhashay beesha xaggaas jira oo macaawisley iyo ciidan balle ayaa joogo, oo ciidankan garab u ah oo dagaalka daacad uu ka yahay oo doonayo in Al-Shabaab iska celiyo. Haddii marka dadka reer Hiiraan ee Xawaadle Haddii marka ay walaalahood hiil walaal ahaan ay isu inta wacdaan, ay shiraan oo Beledweyne lasu gogol nabadeed la fidiyo, dagaalka la wada galo, waa laga adkaan karaa kooxda Al-Shabaab. Weliba muddo yar ayaa looga adkaan karaa. Laakiin intii bariga Hiiraan la isku waardiyeynayo, galbeedka gobolka Hiiraan Al-Shabaab wixii bariga u dhaawacmay xagga ku qaadanayaan, xag soo daaweysanayaan. Bahashu sheekadu waa final, fara kama qodno. Waa tahay. Haddaba marka maxay tahay dhibaatada ugu weyn ee ka haysato galbeedka? Marka galbeedku nimankani wixii laga soo dhaawaco, wixii ka hallaabo, waxay geystaan galbeedka, halkaa ay kusoo daaweystaan. Ma aha in reerka halkaas degan uu raalli ka yahay. Waa raggani waa rag Al-Shabaab ah. Halkan bariga xoog ayay ku haysan jireen sanadihii 2022 wixii ka horreeyey oo caadi ay u maamulin jireen. Waa la iska celiyey. Waxaana la iskaga celiyey in garab dowladeed la helay oo ay dowladdu halkaa ciidamo keentay oo madaxweynihii Soomaaliya yimaaday oo ii sheeg dagaalka halkan dowladdu ay garab ku siisay. Haddii marka sida kuwaan garab loo siiyey ay kuwa galbeedkana dowladdu garab u sii laheed oo halkaa tegi laheyd, waxaa dhici laheyd saacaddan in Hiiraan ay Al-Shabaab ka madax banaanaato oo ay noqoto gobol free ah oo dowladdu ay u madax bannaan tahay, dadka shacabkana si xor ay ugu noolaadaan. Laakiin maadaama dadkaani garab lagu siinin oo kuwaan keliya garab la siiyey, kuwa kale waxay dhaheen marka anaga ilaa garab dowladeed aan ka helayno dagaalami mayno. Oo waa og tahay Al-Shabaab hadda wax qabiilkii la isaga micli kara wuxuu u baahan yahay in garab badan uu helo oo lagula dagaalami karo. Waa tahay. Haddaba marka sidey kusoo galeen marka halkani? Jiinka webiga ayaa laga soo tillaabiyey, ciidii ka sokow xeenxeen ayaa loo soo tillaabiyey, halkaa ayayna soo galeen. Marka dadka halkan soo galay, haddii marka dowladdu ay xanibtay oo halkan lagu go'doomiyey, gurmad halka ugu dhow uu ka imaan karo waa meeshii kow ay ka soo galeen. Dowladda hadda ay ku baraarugtay, waxa ayna xalay diyaarado dul heehaabayeen deegaanada Buqa Qable, Ceel Cali iyo deegaano kaloo Mukayle ay qayb ka tahay oo dhaca galbeedka Hiiraan, kaa oo ragga Al-Shabaabka ugu sarreeya halka ku dhuumaaleysanayay ay cabsi weyn ku dareemayeen in duqeymo halkaas ay ka dhacdo, gurmadna ay u suurtageli weysay. Waa gartay. Haddii marka halkaan dowladda dagaal ku qaaday galbeedka gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexena dagaalka hadda soo ku socdo la adkeeyo oo la xoojiyo, weli waxaan dareemayaa beelaha degan xitaa Shabeellada Dhexe inuu dagaalka daacad ka ahayn, maadaama deegaankani ay baneeyeen. Weliba beesha gaarka uu dhashay madaxweyne Sheekh Shariif, beesha la yidhaahdo Abgaal, in ay ka qaxday gobolkan Shabeellada Dhexe oo ay aaday Hiiraan, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Galgaduud, oo ay ninkaa raaceen ninka la yidhahdo Kaba ku Tukaday oo zakawaadku ururi jiray kooxda Al-Shabaab. Taa naftirkeeda oo kutusayso in madaxweynaha xitaa uu xakameyn waayey, uu xitaa maamuli waayey beeshii asaga sida gaarka ugu dhashay, gobolkii asaga sida gaarka ugu soo jeeday, oo dadkiisii ay ka qaxeen, ay ku dagaalamayaan hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli laisugu geeyey talisyada qaybahooda kala duwanaa oo booliis iyo ciidamada asluubta, oo aan ognahay in loogu talagalay magaalooyinka inay waardiyeeyaan amniga ay sugaan keliya, oo ciidamo akhlaaqaad ah in furmihii dagaalka la geeyey oo hadda dagaalka toos ay u galayaan. Taa oo mararka qaar ku tusinaysa tabarta madaxweyne Xashmed halka ay taagan tahay. Waa tahay. Guud ahaanba intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa xalqadii aan ku eegeynay dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan dalkaba. Haddii inta ay la soo gaarto, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan aad like garayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo, gambalaalkana aad furato, asxaabtaadana aad u share garayso. Dhowaan waxaan kula wadaagi doonaa rag saraakiil lahaa oo Al-Shabaab kuwii ugu sarreeyahay oo ku tashanaysay oo lagu dilay deegaanka Abuurey ee dhaca bariga Hiiraan, iyo qaabka ay u dagaalgaleen beesha Xawaadle oo ay ciidanku garab u siiyeen, ilaa iyo haddana ay u garab taagan yihiin, waxyaabaha ka caawiyey in ay guulo kasoo hoyaan dagaaladii ay galeen. Maxaa u dhexeeya Xawaadle iyo Abgaal? Ciwaane muuqaal ayaan soo wadaa ee rukumo barteeda YouTube, gabaleelkana furo. Mahadsanid.